Waa kaa bilaabmay imika, waa kaa bilaabmay.
Lagu sheegsan yahay.
Hadda waxaan ku sugannahay goobtii uu ku cunay libaaxu gabadha. Maradaas wata waa dhiigeedii, waa dhiigeeda kaa maradii. Iminka ciidamada ayaa ku howlan soo qabashadiisa, ilaa haatan waa la raadinayaa ciidamadii kala duwan. Halka uu mariyay waa halkan.
Xaggan la soo suuliga ka soo baxday iyo guriga galaysa.
Leefka muxuu bilaami layahay?
Shaqeynaya. Waa shaqeeyey.
Bal aniga khadkaygana live ii socdo.
Ya niya.
Bal page-kayga live ii socdo.
Waay page-kaagan iyo message garay soo maha. Waa kaasoo maa sawirka isku saaran yahay.
Xaj intaan ayaa ogi inta hadii korshid kara.
Maxaa misaan ka dhigaa?
Ha. Guriga baa qarxay. Ha.
Ku jira, ku jira.
Goobta ku joogaa Maxamed Waraacadde oo ah waa halkan mu maray soo maa?
Uu jiitay halkaa. Uu jiitay.
Waa u jiitay halkaas u jiitay.
Waa halkuu jiitay, waa bartaas sii jiitay.
Bartaas u jiitay.
Halkuu jiitay. Waa ku jiitay.
Halkaas u jiitay.
Halkaasuu jiitay.
Saasuu maray.
Ah. Waa halkuu jiitay markii.
Halkan raadkiisa laakiin lagama eegin yaa.
Lagama eegin. Waa ka raadkiisa isaga caadi waa. Caadi kaamarada ugu qabo raadkiisa waa kaa.
Waa kaa raadkiisa.
Ka raadkiisa Ka xaggan la kaco dhiigga ku tusay xagga meesha geeyay marka dambe.
Halku maray. Dhiiggii meeshana geeyey.
Xaggan uu geeyay marka dambe. Xaggan la maray. Xaggan la maray.
Halkan maray.
Xaggan uu sii jiitay. Mariyay. Waa kan dhiiggii bartii uu kaga laga markii xabadda lagu riday uu ka cararay waa bartan. Sida la sheegay waa ka dhiiggeedii bartaas kaga tegay markii dambe.
Waa kaa dhiiggeedii halkaasuu kaga tegey. Kusoo yardhow Ibraahim.
Gabadhu Dhiig baxde.
Waa kaa dhiiggeedii. Halkaa ayuu kaga tegey oo markii xabadda lagu furay say dadka noo sheegeen ayaa uu ka tegey markii dambe. Bahal lagu eriyey lagaga qaaday. Ciidamada ilaa haatan waxay ku raad joogaan, ay baadhayaan raadkiisii si aanu bulsho kale wax u gaadhsiinin oo gacanta lagu soo dhigo.
Dhiig baxde.
Ha. Aduu sheekada xilli maad maqashay?
Gabar wada maqal.
Xaafadaan baa tahay.
Haa, kuwa sii jeedan.
Markaa bal nooga warran siday wax u dhaceen.
Intaan la furin buu baalku soo baxa.
Intaan la furin.
Intaan la furaa. Markii la furin kadibna ka madhaay.
Markaa talo xaalku siduu ahaa sidaa ma furay?
Nin garan ma furay.
Ninaan garanayn baa furay.
Haa.
Markaa laakiin dadkii furay waxaan yeelay saas ku soo baxay.
Saas ku baxaa.
Waa kaa dhiiggiisa halkaas halkaa lagaga gooyay waa halkan. Waa dhiiggeedu u muuqdaaba.
Waa gabadhii. Haa, dhiig kaade.
Waa gabadhee. Waxaa joogaa oo imika soo gaadhay Maxamed Cali Waraacadde, Cali Waraacadde, milkiilaha beerta. Ilaa haatan ciidamadu waxay baadhayaan inay ku raad joogaan meel uu maray. Ilaa haatan waa la baadhayaa.
Sana loo sheegay afurka ka horkiisii ayuu ka soo baxay, qof aan garanayn ayaa furay, isla markaasi wuu soo baxsaday. Gabadha waxaa naloo sheegay in iyadoo ay suuliga ka soo baxday uu halkaasi kula kulmay, isla markaasina uu soo jiiday, dadkii kalena ay ka yaaceen. Xabad ayaa lagaga furay sana loo sheegay, dhiiggeedina waa ka halka yaala. Ilaa haatan dadku waxay ku raad joogaan oo la raadinayaa goobtii uu ku sugnaa. Ciidamo kala duwan ayaa ku sugan, waxaana soo gaadhay Maxamed Cali Warcade. Daawadayaal, haddaan dib ugu soo yar noqono gabadha masarka xidhnayd, waa kan, waa kan. Ciidamadii ayaa ku raad jooga, kumanaan ka mid ah ciidamada ayaa soo lagu soo raadiyey, soo jooga. Raadkiisa halkaasuu maray. Waa kala laba miyaa labada raad, markuu halkaa maray iyo marka halkaa lagaga jarjaray.
Inta kan kala heedo
Halkaas ka soo baxay markuu inanta halkan markay halkan marayso
Haa.
Soo booday. Soo dhacay buu la kulmay, inta la kulmay.
Booliskii waxaan maraya qabad laga warayso ciidanka ina waracay meesha.
Maxamed. Ilaa haatan waa lagu raad joogaa, ciidamo kala duwan ayaa soo gaadhaya, waxaana ku sugan Maxamed Cali Warcade oo ah mulkiilaha beerta Libaaxa. Ilaa haatan waxaa lagu raad joogaa raadkiisii.
Askari.
Beertu wax yar bay u jirtaa. Ilaa haatan waa la raadinaya, wax raad iyo ruux toona lama hayo.
Mar dhaweydna soo gaaray iyo wasiirka hore ee arrimaha gudaha Aadan Maxamed Cali oo ahna ninka libaaxa iska leh.
Waxaana goor dhaweyd soo gaadhay Maxamed Cali Warcade oo ah mulkiilaha beerta Libaaxa. Haatan wuxuu yahay la taliyaha madaxweynaha Somaliland. Ilaa haatan waa lagu raad joogaa, ciidamo badan oo ilaaladiisaaba la socda.
Guriga qabyada waa kan de. Wallahi waa kan ilaa
Guriga qabyada laga raadiyo.
Guriga waxaan u maalkanay dee bahal godad galay weeyaan, ma joogayo magaalada. Ugu dhow iyo doox iyo meelahaas u galay.
Dee maba geli kara halkan. Meeluu geli kara ma halkan.
Xagga albaabka hadduu soo gelo.
Haddaanu xagga albaabka ka soo gelin. Idinkuna maad raadinaysaan?
Ila raadiya libaaxa, ila raadiya baa ka dhacday.
Iska ilaaliya.
Soo aragteen dhiiggeedii baa wallahi soo soo.
Ya.
Ka goosan.
Inankiina soo gaadhsiin.
Xaafadihii buu tegey malaha ka ruwaxay malaa odayga.
Odayga beerta aaday soo. Ciidamadii kala duwanaa hadda waxay kusoo noqonayaan beerta. Ilaa haatan meel uu ku sugan yahay lama hayo libaax. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ku sugan afaafka hore ee beerta libaaxa. Sida idin muuqda, ciidamo kala duwan ayaa ku sugan afaafka hore ee beerta libaaxa.
Horta niyo
Kor qaade boodhka maxamed.
Iska yaryahay.